Bismillahi raxmaan raxiim. Go'aankii shalay maaragtay golaha wasiirada xukuumadda ku-meel gaarka ah ay gaareen waa go'aan loo baahnaa oo maaragtay khalad dhacay oo dowladdan ka dhacay maaragtay in la saxo waa loo baahnaa. Leanna waxaa waaye ninka maaragtay la xiray Qalbi Dhagax wuxuu ahaa nin halgamaa ah oo maaragtay la dagaalamaya cadowga Soomaaliya, Etoobiya. Muddo dheer jabhaddaas soo jirtay oo jabhad maaragtay la yaqaano, caalamka laga yaqaano oo muctaraf ahayd. Ma marka waxaa ku kalifay dowladda maaragtay inay soo xirto oo Etoobiya u dhiibto cadowgii Soomaaliya u dhiibto mise cadowgii maaragtay jabhad ay u dhiibto, waxaa ku kalifay ma garan karna, laakiin waxaan qiyaasaynaa inay tahay maxaa la dhihi jiray maamul goboleedyadii oo dhibaatada ku hayay oo dowladda iyo maamul goboleeda ishaayeen oo maamul goboleed kasta tegi jiray Addis Ababa tegi jiray oo maaragtay ayaa dowladda kula heshiisay in maamul goboleeda maaragtay ay ictiraafin oo maaragtay ay safarna meesha ugu tegin oo weliba maaragtay dagaalka dowladda ku hayso maaragtay lala Itoobiyana qayb ay ka noqoto. Waxaana markii ugu horreeyay lagu riday maaragtay Shariif Xasan, arrintaas ay ku dhacday. Marka waa diil maaragtay oo ka dhexeeya dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay ahayd. Mana ahayn maaragtay in dadkii halgamayaashii iyo jabadihii maaragtay la yaqaanay Soomaaliya maaragtay xuquuqdooda raadinaya, qofka Soomaaliya xuquuqdooda raadinaya in maaragtay lagu xadgudbo oo loo shaqeeyo maaragtay sirdoonka Etoobiya loo shaqeeyo oo maaragtay oo qofkay rabaan ay dhahaan maaragtay ninkaasaan loo keenay iyo ninkaas maaragtay saasaa lasoo yeelay. Dana siyaasadeed ha lagala hadla, laakiin waan loo baahnaa, arrin loo baahnaa waaye. Sababta waxaa waaye qof Soomaaliga haddii lagu xadgudbo, waa haddaad fursad u hesho maaragtay adaa dowlad ah, xukuumadda ah, inaad maaragtay xuquuqdaas maaragtay soo celisaa qof Soomaaliga maaragtay damiirkiis iyo maaragtay ummadda Soomaaliya damiirkeeda la raaligeliyo waaye. Dowladnimada waxaa waaye in la maaragtay la ilaaliyo dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya la ilaaliyo, cadowgooda laga ilaaliyo waaye, laakiin cadowgooda in loo dhiibo maaha. Marka waa sax waaye, waqtigaan waa yimid, inkastoo maaragtay khilaaf ay jira oo jira xafiiska maaragtay madaxweynaha iyo kan prime ministerka oo waqtigaas uu kusoo haagay, laakiin markasta saxitaanka waa loo baahan yahay. Cid kasta maaragtay cadowga Soomaaliya la shaqayso oo maaragtay danaha Soomaaliya guud mise shacabka Soomaaliya maaragtay danihiisa ka soo horjeesato oo ayadoo dowlad ah, waxaa weeye waa ku ceeboweysaa. Leanna waxaa weeye waxaan cadaawadan muddo dheera soo jirtay Etoobiya Soomaaliya kumayaal sana soo jirtay, hal maalin iyo labadoo sano iyo laguma bedeli kara. Waxaa lagu bedeli karaa siyaasi wanaag iyo daris wanaag iyo maaragtay siyaasado cusub, laakiin in maaragtay oo loo shaqeeyo oo cadowga midda loo shaqeeyo oo midii maaragtay oo adiga mas-uul ka ahaydna maaragtay oo marka lagugu dhibaateeyo waa arrin maaragtay oo aad maaragtay u foolxun waaye. Wayna dhacday hadda, mana loo malayn tan oo kale inay dhacays, weligeed looma malayn, laakiin waa dhacday. In la saxana maaragtay ma muhiim.